In shaa Allahu tacaalaa waxay khudbaddeennu ku saabsan tahay iqtinaamu lfuras, in laga faa'iidaysto fursadaha iyo jaaniska Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Waxaynu ereyo koo kooban ka odhan doonnaa xadiis ka mid ah axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, alaxaadiis aljaamica ee ereyada koo kooban Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku cabbiray, laakiin macnaha gunta weyn xambaarsan. Nebigu saxaabi saxaabada ka miduu la dardaarmaya, waxa uu ku yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khams", ka faa'iidaysto shan arrimood intaanay shani ku soo gaadhin. Xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso intaan geerida iyo ajashu aanay ku iman. Wa sixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaan xanuun iyo cudurro iyo tawsi aanay ku haleelin. Wa firaaqaka qabla shughlik, waxa weeye firaaqada iyo jaaniskaad haysatid ka faa'iidayso intaan waxa weeye aanay ku soo haleelin waxa weeye mashquul iyo waxa weeye inaad u gacan bixi weydo waxyaabo badan ood waxa weeye aad qabsan lahayd. Wa shabaabaka qabla haramik, ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada intaan waxa weeye da'da iyo duqaytidu aanay ku soo gaadhin. Wa ghinaaka qabla faqrik, ka faa'iidayso waxa weeye xilligaad waxa weeye aad gacanta wax ku hayso ee waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada hanti uu soo geliyey intaanay ku soo gaadhin faqri iyo wax la'aan. Waa waano weyn oo runtii qaali ah oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku waaninayo saxaabiga iyo guud ahaanba dadka mu'miniinta ah. Waanooyinka noocaasa aad baynu ugu baahan nahay, siiba xilliyadan dambe ee waxa weeye wakhtiga barakada ay ku yaraatay, wiiggiiba uu noqday maalin, bishiiba ay noqotay toddobaad, sannadkiiba uu noqday bil. Waayo waxaa laga yaabaa inaynaan wakhtiga aynaan siday ahayd aynaan uga faa'iidaysan oo waxaan adduun iyo aakhira midnaba ayna anfacayn aynu waxa weeye aynu ku bixinno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku waaninayaa saxaabiga dardaaranka koowaad inuu waxa weeye ka faa'iidaysto xayaatahu qabla mowtih, intuu nool yahay ee waxa weeye dhimashadiiyo geerida aanay soo gaadhin. Faalxayaatu nicmatun cadiima, noloshu waa nicmo weyn, maalin kastoo maalmaheeda ka mid ahna ee ay tahay nicmo ay tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqdid, aad la timaadid wax Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweeye. Sidaa aawadeed markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam hurdada ka soo tooso ee undhaha saa u kala qaado, wuxuu odhan jiray: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur." Waxaa mahadoo dhan iska leh Allahana soo nooleeyey intii aanu dhimannay dabadeed, xaggiisaana naloo soo saaraya. Lianna annawma mowtatun suqraa, waayo hurdadu waa geeridii yarayd. Waayo waxaa suurtagal ah maalin kastoo aad nooshahay inaad waxa weeye dembi iyo xumaan kaa dhacday aad ka toobadkeentid ood Ilaahay subxaana wa tacaala u noqotid, ama aad waxa weeye camal wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhoweeya aad la timaadid. Waa kii Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluh." Waxa idinku khayr badan ka Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigiisa uu dheereeyey, camalkiisuna uu wanaagsanaaday. Fatuulu alcumri maca alcamali alxasan yuballiqu alcabda adarajaat alculaa. Cumrigoo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheereeya kuna waafajiya camal wanaagsan waxay u horseedaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala darajooyin sarsare uu ku gaadhsiiyo. Faاغtanimuu raximakum allahu xayaatakum, faina almowta ya'tii baghtah, waqad ajmacat alummatu cala ana almowta laysa lahu sinun macluum walaa zamanun macluum walaa maradun macluum. Aynu ka faa'iidaysanno intaynu nool nahay, waayo geeridu si lama filaanay u timaadaa. Waxa weeye xilli ay timaaddo iyo xanuun ay ku timaaddo midnaba lama yaqaano. Da ay waxa weye lagu yaqaanaa ma jiro, xilli lagu yaqaanaa ma jirto, xanuun lagu yaqaanaana ma jirto. Marka waxa waajib inagu ah inaynu ka faa'iidaysanno nolosha aynu nool nahay. Fallaha Allah cibaad Allah, laa tattakhiduu diinakum lahwan walaciba, walaa tagurannakum alxayaatu addunya, walaa yagurannakum billahi algaruur. فاغتنموا حياتكم، فإن الله تعالى قد أخبرنا أن الموتى يطلبون الرجعة إلى الدنيا عند الموت لما رأوا من قيمة الحياة.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inooga warramay dadkii dhintay inay codsanayaan in la celiyo oo adduunyadii waxaweye lagu celiyo, si waxa weeye ay noloshii ay dayaceen ay uga soo faa'iidaystaan. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: xataa idaa jaa'a axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun laa yubcahuun. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddii midkood waxa weye uu yimaado geeridii oo waxa weye malakulmowdkii uu yimaado si uu naftu uga qabto, waxay odhanayaan: Ilaahayow naceli, si waxa weye camal wanaagsan aanu ula nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu toobadkeenno, salaad, soom, xaj, cibaadooyin fara badan aan u soo shaqaysanno, wakhtigii aanu dayacannay si aan uga faa'iidaysanno. Ilaahayow na celi oo adduunyadu nagu celi. Waxuu odhanayaa Qataada raximah allahu tacaala, isagoo aayaddaa inoo fasiraya: wallaahi maa tamanaa an yarjica ilaa ahlin walaa ilaa cashiiratin walaa an yajmaca addunya wayaqdi ashahawaat, laakinahu tamanaa an yarjica fayacmala bitaacati illaah. Ilaahay baan ku dhaartee, muu jeclaysan in lagu celiyo reerkiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii, tolkii. Sidoo kale waxa weeye inuu adduunyo shaqaysto, akoonnada uu lacag ku rito, uu soo tabcado, muu jeclaysan, oo waxa weye wixii naftiisu ay jeclayd uu la yimaado. Waxaa keliyaata oo uu dalbaday in la celiyo an yarjica fayacmala bitaacati illah, in la celiyo oo uu la yimaado wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, wax Ilaahay u dhoweeya. Ilahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, yaana idin mashquulinin xoolihiinna iyo ubadkiinnu Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo hadalhayntiisa, yaana idinka mashquulinin. Cidda sidaas samaysa ee waxa weeye hantidoodii iyo ubadkoodii ay waxa weeye dhaabada adag kaga noqdaan Ilaahay taacadiisa iyo xuskiisa, kuwaas iyaguunbaa kuwa khasaaray. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Waxayna Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxyaabaha Ilaahay idinku arsaaqay ee faraha badan wax ka mida la baxa intaan midkiin geeridu aanay u iman, dabeetana xaalkiisu aanu ku dambaynin calaacal iyo tawaawac aanu odhan: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, ay hallaa akhartanii ilaa amadin qariibin hayra baciid. Miyaad Ilaahayow ii dibdhigtid muddo wax weeye aan siiba fogayn, aan sadaqadaysto, kuwan wanaagsan aan ka mid noqdo, xumaantii iyo waxa weeye wax allaali wixii aan infacayn aan ka soo noqdo. Ilaahayow jaanis sii oo muddo kooban dibi dhig. Fakullu mufariطin yandamu cinda alixtidaar wayas'alu التأخيira walow zamanan yasiira liyastactiba wayastadrika maa faat. Qof allaaliya qof kasta oo gaboodfal la yimi, waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala tubtiisii waxa weye aan ku toosnayn, ee waxa weeye salaadii, soomkii, cibaadadii, wanaaggii waxa weeye ka leexsanaa, markay malaa'igtu ay u timaaddo, soo dul fadhiistaan si ay nafta waxa weye uga saaraan, xilligaas ayuu calaacalayaa, xilligaas ayuu shallaynayaa, xilligaas ayuu farta dhexda ka qaniinayaa, uu dalbanayaa in waxa weeye jaanis la siiyo, loo kaadiyo, walow wakhti yarba ha ahaade, si waxa weeye isku dabaqabateeyo oo wixii ka xumaaday uu u soo wanaajiyo. Wahayhaata hayhaat, kaana maa kaana waataa maa huwa aat, waandir innaasa yowma yaatiihim alcadaab fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ila ajalin qariib nujib dacwataka wanatabici alrusul awalam takunuu aqasamtum min qablu maa lakum min zawaal. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, waxaad Nabi Maxamedow dadka aad uga digtaa maalinkuu cadaabku iman doono, dabeetana ay odhan doonaan kuwii dulmiyey, nafahooda dulmiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiyey, aadmiga dulmiyey: rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib. Ilaahay waxaad noo dib dhigtaa muddo aan sii fogayn oo dhow, waxa weeye baaqaagii aanu ajiibno, rasuulladii aad noo soo dirtay aanu raacno. Waxaa Ilaahay ugu odhanayaa subxaana wa tacaala calaa alsinati rusulihi: awalam takunuu aqasamtum min qablu maa lakum min zawaal. War miyaydaan ahayn kuwa hore ugu dhaartay idaynaan waxa weeye aydaan ka suulayn?
Waxa weeye tubtaa iyo toobiyahaad ku sugan tihiin. Waxaad degteen oo guriya jabad aad ka dhigateen kuwii dulmiyey nafahooda, oo waxa weye waxaad aragteen dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala cadhogeliyey, waddadii Ilaahay ka leexday, meelihii ay degganaayeen, ciqaabkii cadhadii Alle ku dhacday, haddana kumaydaan cibro qaadan. Watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Waxa idin caddaaday waxaanu ku samaynay, tusaalayaal baa Ilaahay idin yeelaya, haddana indhihiinnu waxa weeye ma furna, dhegihiinnu ma daloola, oo waxa allaali waxaad ku waansamaysaan haba yaraatee ma jirto. Dardaaranka labaad iyo ka saddexaad ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga ayaa ummaddaba u dardaarmay waa alsixatu waalfaraaq. Waa in waxa weye caafimaadka laga faa'iidaysto iyo jaaniska qofku oo haysto. Wasixataka qabla saqamik wa faraaqaka qabla shughlik. Caafimaadkaada ka faa'iidayso intaan xanuun iyo cudurro iyo taws aanan ku haleelin. Jaaniskaad haysatidna ka faa'iidayso intaan waxa weeye aad mashquul aanad waxa weeye aanad gelin. Waxay Carabtu tidhaahdaa: alsixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almardaa aw laa yacrifuhu ila almardaa. Caafimaadku waa taaj dadka caafimaadka qabaa madaxa ay ku sitaan, waxa laakiin arka oo waxa weeye og oo dareensan qofka buka ee waxa weeye sariirta yaalla, kunka sooleyna ku xidhan yihiin, aan isloodinayn, ee waxa weeye waxa uu u baahdaba hebelow kaalay iyo maciin kale waxa weye raadinaya. Waalfaraaqu kanzun bayna yaday ahli laa yaraahu ila almashquuluun. Jaanisku waa kayd waxa weeye dadka haysta hor yaalla, waxaa laakiin arkaya qofka waxa weye mashquul ku jira, waxa weeye jaanis uu u gacan baxo oo wax ku qabsado aan helayn. Sidaa awadeed baa laga soo guuriyey Callaamatu Shaam Jamaaluddiin Alqaasimi raximahu allahu tacaala, maalmaha ka mid isagoo la socda ardaydiisii ayaa wuxuu soo maray meel meherad ah. Wuxuu arkay dabeetana dadkii oo dee iska wada ciyaaraya, iska wada mashquulsan, aanay kaba qasnayn. Dabeetana cabbaar ayuu gorodda laalaadiyey oo dabeetana waxaa lagu yidhi: "Maxaa kuu dhacay, sheekh?" Wuxuu yidhi: "Low anna haaulaa'i yabiicuunanii awqaatahum lashtaraytuhaa." Haddii kuwani wakhtiyadooda ay iga iibin lahaayeen, waana dhacaynbe, waan ka gadan lahaa, waan ka iibsan lahaa. Faاغtanim yaa Cabdallaahi sixatak, fastacin biha calaa siyaami annahaar wa qiyaami alleyl wamujaahadati alacdaa walrawaaxi ila almasaajid walguduwu fi talabi alcilm qabla an tubtalaa bilmarad فتتمنى أن تصوم فلا تقدر، وأن تصلي قائما فلا تستطيع، وأن تخرج إلى المسجد فلا تحملك رجلاك، وهناك تندم على أيام كنت فيها قادرا على ذلك كله وتركته. Aynu ka faa'iidaysanno caafimaadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, aynu kaga faa'iidaysanno wax allaale wax kastoo adduunya aakhira ina anfacaya, intaana waxa weeye ayna dhicin waxa weeye xilli xanuun ku yimaado, aad awoodi weydo soomkii, salaadii, bale inaad salaaddii istaag aad ku tukato, bale waxa weeye cagahaagu ay saraba ku hayn waayaan oo waxa weeye aad noqoto dhulyaal ama sariiryaal. Wamla' faraaqaka bima yanfacuka min saalixi alacmaal qabla an tashghula. Waxa weeye jaaniskana aynu kaga faa'iidaysanno wax ina anfaca adduunya aakhiro. Mar walba aynu ku qabanno wax waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhoweeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli geliya, ama waxa weeye wax ku dhigo, ama wax ku cibaadayso, ama wax ku akhriso. Iska ilaa inaad wakhtigaaga waxa weeye aad ku dayacdo waxaan ku anfacayn. Siiba xilliyadan dambe waxaa aad laynoogu ibtileeyey wasaa'il alijtimaacaat. Waa kii Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq." Laba nicmo in badan oo dadka ka midii way moogan yihiin, waa caafimaadka iyo jaaniska. Sidaa awadeed salafku raximahu allahu tacaala wakhtiyadooda aad bay u ilaalin jireen, oo waxa weye mid ka midii si waxa weeye dee sabahlal ah wakhtigiisa ma u dayici jirin. Ibnul-Jawzi raximahu allahu tacaala ayaa isagoo la dardaarmaya wiil uu dhalay wuxuu ku yidhi: "Man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna." Ee qofka idhahda subxaana allahi wabixamdihi, waxaa jannada looga beeraa geed waxa weeye timir ah. Bimacnaa dee kelmaddaa yar qofka ku celceliyaan wax kaba sii badan ba aan qaban ee wakhti aan ka qaadanayn, isagoo hawshiisa iska wata subxaana allahi wa bixamdihi yidhaahda.
Jannadaa geed timira looga taagaya. Marka maxaad malaynaysaa dee waxyaabo ka sii badan oo khayraad ah qabashadooda? Maalmaha ka mid ah lagu yidhi sheekha raximah Allahu tacaala: "Qif ukallimuk," istaag sheekhaan kula hadle. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Awqif ishams," waayo adna cadceedda jooji aad ila hadashide. Arrinka afraad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigaa u dardaarmay iyo guud ahaan ummaddiisaba waa in laga faa'iidaysto wakhtigaa dhallinyarnimada. Wakhtigaa dhallinyarnimadu wakhtiyada ugu qaalisan ee waxa weeye qofku uu ku sugan yahay ayay ka mid tahay, waayo waxay u dhaxaysaa laba dacfi ama laba tamar darro: dacfu asibyaan ama dacfu sibyi wa dacfu shaykhuukha. Dacfigii carruurnimada ee waxa weeye dee qofku aanu waxba aanu qabsan karayn, iyo dacfigii da'da iyo duqaytida. Waa fatratu ljiddi waalcamal, waa wakhtigii dadaalka, shaqada, firfircoonida, xoogga. Cumriga qofka waxay uga dhigan tahay sida waxa weeye dee gugu uga dhigan yahay xilliyada kale uga qiimo badan yahay, ayuu waxa weye dhallinyarnimaduna uga qiimo badan tahay wakhtiyada inteeda kale. Dhallinyarnimadu waa alfursatu dahabiya fi lcumri kulli, waa jaaniska marla aragga ah ee wuxuu qofku uu haysto. Qofka dhallinyarnimadiisa ka faa'iidaysta, wixii anfacaya adduunya aakhira kaga faa'iidaysta, wuxuu ka mid noqonayaa dadyowga Ilaahay subxaana wa tacaala u hadheeyo yowma laa dilla ilaa dillu. Oo toddobada waxaa ka mid ahaa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo ku koray, ku ababay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka wuxuu dhallinyarnimadiisaa dayacaa, ku dayacaa alshahawaat waalmaladaat, wax allaaliyo waxa dee naftiisu ay u muhanayso ee ay jeceshahay, waa qof waxa weye khasaaray oo hoogay. Wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo waxa weye farta dhexda ka qaniinaya, isagoo waxa weeye dee wakhtigii ka lumay iska ciilkaambiiya. Markuu gaboobana dee wuxuu la gaboobaya waxa weeye isagoo waxa weeye dee isciilkaambiiya oo wakhtigii uu lumiyey ee uu dayacay waxa weye iska ciilkaambiiya. Sida aawadeed baa had iyo jeer gabyaagu wuxuu aad iyo aad uga warramaa dhallinyarnimada iyo siday dadku u moogan yihiin iyo inay tabayaan uun markay waxa weeye ay da' noqdaan. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowma fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Waxaa ninkaasuu leeyahay: alla shalaytadayda eh miyay dhallinyarnimadii soo noqoto maalin uun, dabeetana aan uga sheekeeyo waxay da'dii iyo cirradii ay badday. Sa'imtu min takaaliifi alxayaati waman yacish 80 xawlan laa abaa laka yasami. Wuxuu leeyahay kaasina waxaan ka daalay noloshii iyo waxa weeye kifaaxeedii. Qofka 80 sano noolaadaana waxa weeye waa uu daalaa, waxa weeye aabbaha waaye. Wuxuu tilmaamayaa uun dhallinyarnimada iyo xoogga iyo jaaniska qofku markuu ku sugan yahay inuu aanu aad u dhaadsanayn, laakiin markuu waxa weeye uu nin weyn noqdo, bale dhagaxa hortiisa yaalla uu ka tallaabsan waayo, ee gacanta uu sare u fidin waayo, lugtii waxa weeye uu dee tallaabo dheer uu qaadi waayo, waxba uu qabsan waayo, dadkii oo dhammi waxa weye marka dambe uu gurujoog noqdo, dumarkii iyo carruurtii uu ku soo hadho, uu meel dheer gaadhi waayo, markaasuu waxa weye uu dareemayaa jaaniskii uu haystay iyo inaanu ka faa'iidaysan. Arrinka shanaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay waa alghinaa, waa hodantinimada. Xilliga waxa weeye jeebkaaguu qoyan yahay, gacantaad wax ku haysato, inay tahay inaad ka faa'iidaysato, waayo maalku kugu waari maayo, adiguna adduunyada ku waari maysid. Maalin maalmaha ka mid ah ama maalkaa kaa tegaya ama adaa adduunyada ka tegaya. Inta aad nooshahay Ilaahay subxaana wa tacaala akownkiisa wax sii dhigo ku anfaca maalin waxa weeye aad aad iyo aad ugu baahan tahay. Waqad saraxa Sulaymaanu calayhi salaam bihada siri fii qowlihi: waqad ra'aa carsha Balqiisa bayna yadayhi faqaal: hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa ambiyadii boqornimada iyo nebinimada la iskugu daray. Waxaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayaa nicamka faraha badan ee Ilaahay uu ku galladay. Markaasaa uu leeyahay waxa uu ka mid yahay kanina in Ilaahay dee ciidamada uu sakhiray gabadha dee Yaman haysata ay horteeda keenaan carshigeedii, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala, si Ilaahay imtixaamo inaan mahad celiyo iyo inaan ka abaaldaro. Facala alcabdi an yaghtanima fursata ghinaah wa an yanfiqa min maali illahi aladii aataah.
Walyaxdar kula alxadar min imsaaki fadli illaahi waalbukhli bihi. Marka qofkii waa inuu iska ilaaliyaa, ka feejignaadaa inuu noqdo dhabcaal, waxa weeye gacantiisu aanay furnayn oo waxa weeye cidnaba aan qaraarinayn. Ilaahay waa kale subxaana wa tacaala: walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum, bal huwa sharun lahum, sayutawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaamah, walilaahi miiraahu asamaawaati waalard, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaanay u malaynin kuwa ku bakhaylaya waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee deeqdiisa ah ee wanaaggiisa inay sidaas uga khayr badan tahay, bale way u shar badan tahay. Waxaa loo qorayn doonaa maalinta qiyaame wixii ay ku bakhayleen ee waxa weeye ay diideen inay bixiyaan ayaa waxa weye qoorta loo sudhayaa, markaasa waxa lagu cadaabaya. Ilaahay baa iska leh dhaxalka cirarka iyo dhulalka. Ilaahay xogogaal buu ku yahay waxaad samaynaysaan. Alkhabiir waa alcaliim bibawaatini alumuur, waa Allaha ku xeesha dheer arrimaha kuwooda qarsoon. اغتنم هذه النعمة الخمسة، فإنه لا يعرف قدرها إلا بعد زوالها، وأكثر الناس يضيعون هذه النعم الخمسة ولا يعرفون أهميتها. نسأل الله أن يرزقنا توبة قبل الممات، وشهادة عند الممات، وجنات عاليات بعد الممات، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا.